Qodob ku saabsan nin la dilay, anigu waa idiin sheegaya, haddana ma aaminsani, weligeyna ma aaminayo, mana aamini karo. Sabab nin Habargidira oo nin Isaaqa u dilo meesha ma jirto. Dhul wadaag ma nihin, isma dilno, dakaan nagama dhexayso, weligeed ma dhicin. Marka Isaaqo waxaa la rabaa labada orod orod daaya, wixiina iimaansada oo Ilaahay idin barakeeyo oo aqoonsigiina raadsada oo Daaroodka idiliska atiin yac iska dhaha oo siyaasad xumada iska daaya, oo innagana haddaad maqashaan Xamar dhaha, war Xamar waa nimo walaalaheena iska dhaha. Intaasaa idinku filan oo ciyaalkaasi dadkaas taageera ka raadsada, hawshiinana hoosta ka wata, gunta ka wata, ama soo dira oo xilla naga qaataano oo intayna soo noo heesaan caayeen hanoo yimaadaano, oo markaan yac iska dhahnana idinku dhaha sid qofkayda caaya aad yac isaga dhihi kartiin dhaha. Sidaas kuwada sheekada labadaas bay ma tegi.
Daahir, su'aal.
Qosolka horta yare. Horta ma raabo horta qosolka yare. Perfect.
Okay, ku soco, ku soco abti. Wallahi Daahir baa iga qosiyo, su'aal baa isla weydiiya, ku soco abti, aan la hadlay.
Waa qosolka yare abti. Marka ninka Hawiya halday Habargidir. Ila nisaa qaataa.
Okay.
Buudka uu iska kale. Daahirow, marka la yidhaaho Isaaq. Horta Isaaq dad uma soo horto. Way jirtaa qof dee calooshiisa u shaqaysto dee meesha jooga. Kuwaana waabaan kugu raacsanay hadalkaa tiriya ah dee iska soo eriya, inaad iska soo eridaan. Laakiin hase ahaatee inaad dishaan dee waxa weeye mid la isku raacaya maaha oo dee waa loo aaraya. Teg ninka Isaaqee magaalada Muqdisho dhex maraya, inaad tiraahdo Muqdisho anaa le iiga baxa, taw iyo garbaad u leedahay markaad in Hawiyaa tahay, adigaana waa magaaladaadii. Sidaan aniguba dee dhulkayga, gobolladayda iyo dee u leeyahay iyo deegaankayga. Laakiin inaad disho hadeeg waa tiraahdo waan ku dhex dilayaa deegaankayga, anigu Habar Gidir oo Hawiyaa, ninkaa Habar Awale Sacad Muuse Isaaq ku dhex dilaya, mid like sabtigareynaya maaho. Dee ninka Sacad Muuse Isaaq ee Habar Awaleba wuxuu leeyahay uu degay Hargeysa iyo deegaanada Somaliland, isbadee Habar Gidir marayaan uu ku dilay. Tan ah waad na soo caayaysaan waanaad noo imanaysaan. Horta Somaliland liintii bay iska daysay, waa inaan liinta siino. Waa in fanaaniintan Hawiye ee magaalada Hargeysa ka soo degaya ee imanaya ee maaragtay showyada ku qabsanaya liinta la wada siiyo. Imise fanaano Hawiyaa baa dhex maraya oo saa u dhex jooga? Maxay naga soo dooneen annaga? Macayr baan u qaybina annagu mise annagaa dhalnay? Maxay kasoo dhex raadinayaan? Mid waliba hees Hargeysa ayuu iska soo herreysiiyay, hees Somaliland. Waxa weeye dhammaantood waa in liinta la cabsiyo, Hargeysana waa in loo diido, Somalilandna waa in loo diidanayo. Defend adiguna waa inaad u diido dhulkaaga oo dad u diidaysa iyo dad u diidaysaba adiga kuu taala. Laakiin anagu we will accept ficilkaad samaysay kiisa inaanu qaadno. Dad anagu tuulooyin iyo qabaleeyo degan ma nihin adeer. Haddaa fahantay? Muqdishaad degantay, Hargeysaan deganay oo caasimada deg oo 2 million ku nooshahay above. So wixii imaada aniguna waa eriyaa, ma imanayaan Somaliland. So taa abaalkeedu taasay noqonaysa. Tan ah Daarood la googoosta markaad Isaaq tihiin, ila inagu deris ma nihin. Waa dhab, inagu deris ma nihin. Dameeraheenu isma geeyaan, waxba inagama dhexeeyaan, dad isku deegaana ma nihin. Annagiyo Hawiyade iyo Habargidir dhibaata nama dhex taallo, dhul iyo dee waxaan isku haysan iyo daaqsin iyo meel aan isku qabsanaa toona ma jirto, waa xaqiiq. Laakiin waxaad annaga Daarood nuugu dirtaa meesha ma taalo. Daarood idinku ama isqabsada ama is eriyada ama kursi isku eriyada ama meeshaad doontaa isku qabsada ama isku dowlad ahaada, idinka idii taallaa. Anaa Daarood Harti baa u dambeeyey. Hartina waxa weeye haddii ee beydmaya waa kuwa Laascaanoo tuulay lahaayeen, tuuladooda waa kuwa la go'ay. Halkaasay tuuladoodii la taagayen. Tuuladoodii ma Somaliland waxbay u noqotay? Did was accept xitaa wax yar ma Somaliland ma u geysatay? No, ma geysan wax yar xitaa Somaliland ma geysan. Hal tuulay lahaayeen Daarood, tuuladoodiina way la go'een. That's it. Waxna imay geysan. Qarankayga waa kaa socdaa, xalaal waxay yeeli karaan male. Marka adigu haddaad Daarood adiga isku soo hadheen, Hawiye iyo Daarood baa isku soo hadhay. Daarood adigaa kursiga isku haysataanoo Soomaaliya aad wada fadhidaanoo maamul goboleeduu leeyo, maamul goboleedaad leedo, haddaad isqabsanaysaan iyo haddaad heshiinaysaan iyo haddaad istiraysaan iyo haddaad siryanaysaan ba waa sheeka idinka Daarood idii taala. Laakiin aniga Daarood sababaad noogu dirtaa taa Isaaqoo Daarood is eriyada. Haa, Daarood maxaa kaa galay haddaan istilayni iyo haddaan isteynayna? Annaga isku deegaane. Idinkuna haddaad istilaysaan iyo haddaad isteynaysaan idinka isku deegaana, shaqa annaga noo taalla maaha. Defend it's not our business. Tan ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo waxa weeye Daahira waan taageeri jiray oo Isaaqoo waa idi taageeri jiray. Daahirow, Shakhsiga bini'aadanka ahi shakhsiyan wuxuu isagu taageero iyo wuxuu abaal uu isagu geysto, dadku iyo bulshadu iyo ummaddu uu abaalka u galay waa u haysaa. Laakiin shakhsigu annagu dee Hawiyadee qabiiliyan Somaliland iyo Isaaq u taageeraa ma jirto. Haddii Hawiye qabiiliyan iyo Isaaq uu taageeri lahaa ama Somaliland uu taageeri lahaa qarannimo, taadeer adaaba Somaliland, adaaba Soomaaliya madaxweyne ka ah. Soomaaliya madaxweynaheedii waa nin Abgaala Hawiya. Ictiraafkiiba kursigaagu ku xidhnaadaanaa bixin karay. Marka reason annaga adigoo Hawiye aad noo tiraahdo Somaliland baan jecela inay qaran noqoto ama Hawiye jeceli, meesha ma taalo. Taa fahamtay? Hawiye wuxuu ka mid yahay Soomaalida diidan, weliba hogaankooda iyo madaxdooda weeye, inaan Somaliland qaran noqon. Wayna aaminsan yihiin inay Somaliland maamul goboleed ay tahay xaggooda. Did you accept? Marka reason aad xaggaa nooga leefleefto taa qaraniya maan u jeclay ma jirto. Laakiin adigoo shakhsi oo daahira, adoo shakhsi as a personal daahira, ama dad fara badan oo Habar Gidir ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, shakhsiyaada way jiraan oo habar oo taageera Somaliland iyo Isaaqba taageera. Dee abaalkoodana waa loo hayaa qofkii si sharaf leh noo taageera. Inkastoo aad adigu Daahir ahaan waxyeelada aad qabiilka Isaaq iyo Soomaaliya oo dhan aad u geysataaba ay fara badan tahay, sababta ah dee qolkaagoo keliya, haddaa fahantay, 80 foostaad soo riixdaa oo aad keentaa, abtigii soo celi waa Isaaq baa tiri, meel Yamani dhalay buu ahaa, xitaa ma garanayno. Haddaa fahantay? Sanad baad qolkaaga ku kacsanayso, xaaba kaga dhiganaysay. Haddaa fahantay? Boqorka Irirna waanahay baad tidhaahdaayo, Isaaq iyo wuxuu waa kano foostooyin baad 60 kaba saa u riixaysaa. Annagiyo Daaroodka waxaad horta noo kala hambaysaaba ma jirto. Waa labadayada ugu faraha badan aad kusoo miistaaba waa Daarood iyo Isaaq foostooyinka. Haddaa fahantay? Aad kusoo riixday, meesha u furatay meherada kuugu camiranta. Marka horta dee Way jirtaa, dee way jirtaa shakhsiyan, Daahirow, mararka qaar aad Somaliland dee taageerto, waana dee beydmayo, dee aad runta qofka bini'aadamkaana dee inuu runta sheego way wacan tahay.
Hadalka soo dhig.
Mararka qaar aad runta sheegto tahay Somaliland saas iyo saasay to waa qaran, te waana xaqiiqa, waa qaran. Haddaa fahantay? Way jirtaa. Laakiin asa Daahir nin Habargidiraatay, nin Hawiyaa tahay, siyaasaddaad aaminsantahay waa siyaasadda qabiilkaaga, waa siyaasadda reerkaaga, waa qaranka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho aad ku faanaysa inaad adigu leedahay ee caasimadii Soomaaliya, inaad Soomaaliya madaxweyne ka tahay, inaad aaminsan tahay inaan Isaaqaanu qaran noqon. Taasi waa ta qabiilkaaga iyo taargetkaaga waa adigay. Laakiin karakterka aad miidiyaha ku isticmaalaysa Isaaqa aad tusayso, wixii belief garaynaya iyo wixii aan belief garaynaya isaga u taala oo kuu soo dhigay.
Waaya, horta qodobkaas ugu dambeeyaan ku hormarayaa. Niyow, anugu markaan reesha Isaaq taageerayo ama Samaroon Siciid aan taageerayo ama Somaliland aan taageerayo, aniga carruurteyda iyo haweenka iyo birmageydadeyda ayaa rabaa inay qurux badnaadaan oo xaqa ay leeyihiin ay helaan, dadkan ugu sarreeyaan. Mana aaminsan si kasta haddaan xitaa 500 oo nin oo Isaaqa dilo, haddaan u tago in qof Isaaqa oo xumaan iga tirsado ma aaminsaniyo. Anigu aqaan dad dhaqankooda yaqaanan ah. Laakiin ilmahan dambe ee social media ka buuqaya iyo waxaasaa Isaaqa magacooda bahdilo xumeeye maahane. Isaaqu dadkay yihiin iyo waxay yihiin taariikhdooda waa la yaqaanaa. Marka taa anigu Isaaq waxay yihiin waa aqaanaa. Waxaan taageerayana waxaa weeye dadka shacabka ah weeye, ee qof aan kala hadlo TikTok iyo laba qof oo sheekaysana ma aha. Inaad wax noqotaanna waa idin rajeynaya, taasoo mar kasta waa rajeynayaa. Hawiyena waa idin taageersan yihiin, idinkaan fahamsanayn. Hal qof oo madaxweyne ah oo isagu iska meelihii iska ororda wuxuu yidhi kaasi waxaa weeye waa nin Hawiye oo dadkiisa uma lisaba kaas. Marka taas qodobkaas halkaasaa u gudbayaa. Qodobka ku saabsan ee isdhexgalka, warniyow, idinka unbaa meelaha ka buuqayo calacalaya mooye, kuwaynoon idin caayin baad xirxirtaan. Mrs Wolay ahayd taad soo ka soo celinayseen garoonka, waxaad oged ku samaynayseen. Qof Hawiyaah oo meel ka yuusay idinka daba qayliyey ma jirto. Bilaal Bulshaawigaas waa kii idin xiraa, qof idinka daba qayliyey ayuusoo idin caynin ma jirto. Maalin hore ahayd waxaa Saadiq Sayga iyo xirayseen iyo ninkii la Saadiq Cagbadhigo iyo Sayga aad xirayseen, wax idinka daba caayay, wax idin caayay, wax idinka daba yuusa male. Niin nijaasoo cunug yar wadato oo ciyaalka xaafadda ah oo Sharma Boy iskala heesta yaa hal bil god idinkugu jirto oo idin xirrid oo korkeed saartay ka dhigteen, garaacdeen, wax walba ku samayseen. Qof Hawiyaha cuqud intidii qaada meel soo istaagay ma jirto. Waa laandheernimada qayb ka mid a. Marka gabar yaroo ayadu inta soo caytata haddana annaga noo soo doorata, lacag noo soo doorata, haddaan iska dhahno maya, iska baxdeen, waxba ku siimayne, showna ma jiro, iska bax, dhulka ay ku laaba, haddaan dhahno iyadoon wax xumaan laga sheegin, la caayin, inaad meelaha ka bannaan baxdaan idinkay caaya ceeb idinku taha, sababtoo ah waxaad muujinaysaan inaadan weli ka maarmi karin Muqdisho. Anigu shaksiyan waxaan rabana waxaa waa inaad ka maarantaan Muqdisho ood ka maarantaan Garawe, oo idinku isku filnaanshihiina iyo hawshiina aad wadataan, oo halkiina Ilahay idin barakeeya aad joogtaan, ood naga dhaaftaan dhubuq dhubuqda socodka faraha badan inaad naga dhaaftaan.
Annaga marka idinma lihin gabar baad naga soo celisay, waxaas laangaabnimada ka sheekay mayno. Wixii aad noo geysateen aniga waa sheegay maalinta ugu dambaysay. Niini dansi haa, adigoo aanan siyaasad ku jirin soo nimankii Isaaq kumay xiran haa, cunug yarkaasoo kuguma ixtiraami weyn haa, gabar Hawiya inaataas looguma ixtiraami weyn haa. Haye waaya, reer waqooyi xabaraan ku sugaynaa. Hadda kadib qof kasta oo noo yimaada waa soo celinaynaa. Show dambe ku qabsamaysaan, dhubuq dhubuq dambe idinka yeeli mayno. Dhulkiina imaansada. Qodobkaasaa uga hadlayaa. Daarood waxaas dhihi kartaas dhaha dee. Daarood idinku isdila ama isdaaya, waxaas dhihi kartaas dhaha. Annagu siyaasad iyo dhaxal awowayaashay aniga shakhsiyan yaan duuliyaa ay nooga tegeen. Isaaqu duulna dooli ma, dalkaaga difaacna diidi ma. Aniga waxaan aaminsanahay waxa ila joogo ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiir maaliyad, ee waxa halkaa ila fadhiya guddoomiye aqal sare, inay yihiin dad shaqa taga oo halkaa dhib mooye aan wax baraka iyo qayri ii lahayn. Saas darteed waxaan aaminsanahay dadka in lagu celiyo meeshay ka yimaadeen oo la yidhaahdo duca qabul magaalada caadi ku jooga ama magaaladiina Hargeysa aada, halkaa taga. Qodob ku saabsan waxbaa la dilay, waxaas waxaan u haystaa ooyin iyo baroordiiq been ah oo la abaabulay, oo wixii aan halkaa ka dhignay cunsuriyaddii aan barnay Hawii turbare weli baandhay, turubkii aan barnay ee baandhaynay ooda mali weyseen qiila ka kacday ayaan u aragnaa ee uma aragna wax jiro. Isaaqow, Hargeysa Allah idiin barakeeyo. Samaronow, Boorama Allah idiin barakeeyo. Saylac Allah idiin barakeeyo. Isaaqow, Burco Allah idiin barakeeyo. Ceerigaab Allah idiin barakeeyo. Dhulkiina Allah idiin barakeeyo. Dalkiina Allah idiin madax banneeyo. Annaga qeyra Jabaankan iyo marqaankan iyo soo laabashadan ha noola imaanina. Qodobkaas haddii aan ku qaldanahay gacanta iga qabta, waa idinku qaldamay. Haddii kale halkiinaas Allah idiin barakeeyo. Dal madax bannaan baa idiin rajaynaynaa. Qofkii idin yimaaday annaga ahna iska soo xira, liinta soo cabsiiya, iska soo tuura. Haddii wax laydinka dilay, war Isaaq waxaan lagu aqoon baad bilowdeen, halkaa ka yuusanina aarsada. Haddii aniga waxaan aaminsanahay haddii maanta runtaa waxa la dilay waxa la sheegayo, maalinta Cabdinaasir Dahab laydinka dilay haddaad urub bixin lahaydeen oo aarsan lahaydeen, maanta qofka laydinkama dileen. Idinka unbaa sii socda, idinka unbaa soo socda, idinka unbaa go'ay, idinka unbaa way dhaqaaq way dhaqaaqda dhahaya, idinka unbaa soo laabanaya. Wafdigan joojiya faraha badan, si caadi u noolaada. Waana ka baxa warka.
Siya horta Isaaqu iyo Samaroon, ninka Samaroon hadduu Boorama joogay, hadduu Hargeysa joogay, hadduu Burco joogay, hadduu Berbere joogay, hadduu Ceerigaaba joogayaba, waa Somaliland horta, waa dhulkiisii. Isaaquna wuxuu uga baahanyay Muqdisho ma jirto. Dhaqaalena Muqdisho Isaaqu uma doonto. Isaaqu waa tijaarta Soomaaliyeed, isagaa Muqdisho dhaqaale geliya. Haddii uu ka soo baxaana Muqdisho qofka ku faqiiraya waa adiga. Hadda adiguna Hargeysa iyo Somaliland kama maarantid. Xasan Shiikhoo madaxweynaha Soomaaliya kuwa ahoo nin Habargid, nin Abgaalo Hawiye ah oo kursiga kuu fadhiya, wuxuu haddii eebeydmayo u qaxay uu ku noolaa Hargeysa ahayd iyo Somaliland. Dag isagaa ka sheekeynayay halkuu naftiisa ula cararay, halkuu ubadkiisa iyo reerkiisa ku aaminay, halkuu qabtayuu ku noolaa waa Hargeysa. Hadeeg ninka Isaaqna nin Muqdisho u baahan ma aha, ama ninka Somalilandka ah ee Samaro ha noqda ama Ciise ha noqda ama ciduu doona ha noqde, nin u baahan Muqdisho ma aha. Waa nin Hargeysa iyo Somaliland haysta. Hadeeg Muqdishona adigaa qofka Isaaq ku hoos nool. Geeska Afrika oo dhan baa qofka Isaaq lagu hoos noolay. Sababta caddeyn waxaa ku ah dabaqa ugu dheere magaalada Muqdisho ka socda nin Isaaqaaba iskale. Hadeeg adna xamaali baad ka tegey, kuuli iyo wastaad baad ka tahay. Markaad Habar Gidir iyo Abgaal iyo Muruursado tahay, sibirkaad qaadaysaa 80 biyaanoon anigu leeyahay baad la koraysaa, baaldi baaldi sibidha iyo baaldi biyaa.
Hada dooda waa kaasoo dhamaatay, marka waa caytamaysa, waa kaa tegaya, sababtoo ah dooda
Cayta ma adiga
dooda ka wada hadlayna. Fiiri, annaga isma cayin naage.
Adiga adaa yidhi dawarsi baad iigu timi. Marka anigu dawarsi inaanan kuugu iman.
Dhegayso.
Oo adduunka
War aniga waxaan ku leeyahay niyow, Hargeysa ku anfacdo, maxaa igala murmaysaa?
Adduunkii
Daahir, waa kaftamayseen, laba nin oo diroo kaftamayaa tiina dee, ma garanaysa.
Daahir, hiidku yuu
Maya, dhegaysadee, ninka waxaan kala hadlayay.
Adigu imika adigu imika
War adigu dhegayso, ha ii kama maarmo, kama maarto.
Qolku waa cadaalad dee, Daahir.
War waa kaa maarmaya, soco, iska bax oo dowlad noqo.
Ha dhameeyo Daahir.
Anigu dowlad waa baan ahay badda.
Xamar baa xamar maxaa ku dabaqa maxaa waraysanaysaa? Xamar yaa ku hidhaso?
Daahir waa ka baxday, Daahir, hadalka
Dee Daahir, ha dhameeyo, maad sugtid, ha dhameeyo inaad Daahir weyso ila waa inagii inagu isma hayno, cid iscay mayse.
Daahir Daahir, kaama dhexgelin, Hadalkaama dhexgelin, nin weyn baa
Qolku cay maaha, Daahirow, ifaan.
Hadalkaama dhexgelin.
Waxa tiri rag waaweyn ma dhameeyo.
Kumana caayayo, Habar Gidir iyo Hawiyena sharaf bay leeyihiin, meesha cayma taalo, adama fahantay? Laakiin muhiimiyadda meesha taallaa waxa weeye, meegna meesha ma yaalla, Daahir, wadood. Muhiimiyadda meesha taallaa waxa weeye, Daahir,
Laba nool maadaroo kaftamayaa tii ku socda.
Ah.